Bismillahi raxmaan raxiim. Kulow wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, ee kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa bah xanta suuqa kala iibsiga horyaalka Soomaaliya Premier League. Waxaana diiradda saari doonaa ciyaaryahaankii hore kooxda kubadda cagta Horseed iyo kooxda LLB Jenyo, Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi, kaasoo dhowaan ka tagay kooxda kubadda cagta Horseed. Xasaasi maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Dekadaha, balse heshiiskii labadaasi shaqsi ama kooxda iyo Xasaasi ugu dambeyn wuxuu ku dhammaadaba mid fashilma ama mid wadahadaladiisa aysan hor usii soconin. Sidaas ay tahayna Xasaasi markaan koox kale ayuu ku biiri karaa. Intaan muuqaalka inoo gudagelin, waa inoo muhiim muuqaalka inaan like inoo saarto una share garay saaxiibadaada si aan u helna saaxiibo adigoo kalaa mar walbana ku xiran page-keyga. Ciyaaryahan Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Dekadaha, taasoo sanadkan aada isku dhisaysa, ciyaartooy qaarna ay ka tageen naadiga Dekadaha. Waxaa la xasuustaa kooxdan in 3 sano xiriir ay ku guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League, waxaana markaan ay rabtaaba inay dib usoo dhisato, maadaama sanadkii ugu dambeeyey ay kaalimaha dhexe ay ku dhamaysatay kala sareynta horyaalka Soomaaliya Premier League. Laakiin isfahankii shirarkii maalmihii ugu dambeeyey socday, wadahadaladii Xasaazi oo Dekadaha wuxuu kusoo dhamaa mid fashilma. Ugu dambeyn Xasaazi ayaana markaan go-aan rasmiga gaaray, si shaksi ahna koox ayuu heshiis oo la gaaray. Toddobaadkii lasoo dhaafay Xasaazi wuxuu la kulmay wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax ayuu la kulmay, isaguna xafiiskiisa oo kula kulmay. Waxyaabo badan ayaana halkaasi kasoo dhashay, saxaafadan aad ayay u hadalaysay, maadaama kooxda gaadiidka ay hoos tagto wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliyeed ama Soomaaliya ayayna hoos tagtaa. Kulan waqti badan wada qaatay, ugu dambeyn waxaa halkaas kasoo naascadaaday ama kasoo baxayba war aad u wanaagsanba kooxda gaadiidka in ay ciyaaryahankan heshiis ama ciyaaryahanku heshiis shaqsi ah lasii gaaray, laakiin toddobaadka dambe ama toddobaadkan kan ku xiga ay si rasmi loo soo bandhigi doono Xasaazi. Xasaazi ayaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta Otobaarka ama gaadiidka. Waa dhacdo kuwa shay cusub markaad maqasho Xasaazi in lagu arko kooxda gaadiidka, laakiin Xasaazi ayaana balan ku qaaday in kooxda gaadiidka uu ka dhigi doono mid kamid ah kooxaha ugu awooda badan. Gaadiidkana dhowr ciyaaryahano muhiim ah ayaa usoo socda horyaalka Soomaaliya Premier League ka ciyaara. Xasaazi markaan heshiis shaqsi ah wuxuu la gaaray kooxda gaadiidka, taas oo toddobaadka dambe lasoo bandhigi doono. Ciyaaryahanka wuxuu noqon doonaaba, sida ay wararka qaar ay sheegayaan, ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan horyaalka Soomaaliya Premier League. Si lamid soo dhaweyn cajiib ah ayayna kooxda Otobaarka gaadiidka u sameyn doontaa Xasaazi oo ah ciyaaryahanka ugu fiican ama abaalmarinta ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka Soomaaliya Premier League haysta, waana ciyaaryahan si lamidna ku fiican kubadaha bilzoonka, caawina kara kooxda kubadda cagta gaadiidka muddada uu joogo halkaasi. Ugu dambeyn marka ciyaaryahankan wuxuu ka mid noqon doonaa kooxda gaadiidka, Skilow inuu ka mid noqdo Dekadaha, Skilow inuu ka mid noqdo Elman, Skilow inuu Hegan tago. Laakiin waxaa jira dhowr kooxood oo aada loola xiriirinayo, ay kamid ahayd Elman oo sanadkan Serie B ka ciyaari doonto, ciyaartooy badanna ay qaadatay. Si lamid ah waxaa kamid ah Aweli Sega Ruushka, ciyaartooy kale imika usoo socoto aan hadda aan rabin inaan sii sheego, laakiin ciyaartooy badan ayaana Elman usoo socoto oo kooxaha waaweyn ee horyaalka haystaba qaarkood ay ka imaan doonaan Elman ay ku biiri doonaan. Marka Xasaazi waxaa lagu arki doonaa tartanka Jenaraal Daauudka haddii aysan waxba isbedelin kooxda kubadda cagta gaadiidka. Haddaba haddii ay daawanayso go-aanka uu qaatay Xasaazi oo heshiis shaksi uu kula gaaray kooxda gaadiidka, ma go-aan saxaana mise mid qaldan? Aragtida waa inoo muhiim. Waad ku mahadsantiin si aad u daawateen muuqaalkeena.